Howlgalladana waxaan aaminsanahay aan fuli doonno haddaan nahay ciidamada qaranka oo xaquudirirka ah, shacabna la miduhu inuuna hor kici doono uuna daba kici doono. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed ha kaco. Soomaaliya, Soomaaliya! Insha Allah waxaa noo ballan ah tuulooyinka iyo degmooyinka cadowga uu gacmaha ku haayo iyo meelahu qaraxa ka soo abaabulo, insha Allah inaan macnaha gacanta aan ku soo dhigno.
Boqolaal ka tirsan ciidamada xaquudirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu sifeynayo argagixisada ka wada deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle dhanka bari ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgalladan ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka soo hoyeen guulo weyn, iyadoo howlgalladaasi lagu qaarijiyey maleeshiyaad iyo xubno ka tirsan argagixisada, kuwaas oo ku dhuumaaleysanayay jiinka webiga Shabeelle dhanka bari ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka oo warbaahinta kula hadlay goobihii howlgallada ay ka sameeyeen ee dhaca jiinka webiga Shabeelle dhanka bari ee gobolkaasi Hiiraan ayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan dhanka jiinka webiga Shabeelle waxa ay u direen digniin in ay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha argagixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa sheegay inay ku raajoogaan firxadka argagixisada kuwii ku dhuumaaleysanayay deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee dhanka bari ee gobolkaasi Hiiraan.
Shacabkii Soomaaliyeed marka mar kasta la dhibaataynayo waxay ogaadeen ina askari iyo duq iyo gabar iyo oday iyo canug yar midna aan la kala reebayn. Sidaas darteed waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dhibaato kasta iyo xilli kasta oo annaka diyaar aan u nahay cadowga Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku soo duulay inaan la dagaalanno, ina shacabka maanta nooga sii ciil badan yahay, ay naguna siinayaan sidii hore ay garab noogu sii jireen iyo si ka wanaagsan, ayna hor kici doonaan, ayna daba kici doonaan, meeshay ku maqlaan ay noo sheegi doonaan. Howlgalladana waxaan aaminsanahay aan fuli doonno haddaan nahay ciidamada qaranka oo xaquudirirka ah, shacabna la miduhu inuuna hor kici doono uuna daba kici doono. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed cid la daynaya inuusan jirin, in dhulka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in lagu soo duulay. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed ha kaco. Insha Allah waxaa noo ballan ah tuulooyinka iyo degmooyinka cadowga uu gacmaha ku haayo iyo meelahu qaraxa ka soo abaabulo, insha Allah inaan macnaha gacanta aan ku soo dhigno.
Horta intaan meeshaan iskugu timid oo macawisleyda waxay u jeedaa nimanka khawaarija oo webigaas ka soo gudgudbaayo. Cid allaale iyo ciddii webiga agteeda joogtana waxaan leenahay ka baxa. Duqaa iga dhibatay hadduu rabeed maa eriya wax iga gaareen, niman beer waraabinaya la qabtay. Maya, no, lalagama wax weydiinaya ciddaan webiga, cid allaale ciddaan ugu tagnaa waa noo Shabaab, annaga waa dhammaynaynaa. Hadduu rabeed maayo kanu heer hebel waa iyo kan waa waxaas midnaba ma jirto. Ha laga fiirsado, ha laga sekado cadowgaas. Ciddaan wax lagala qabanaya daawanaha nagu soo daranto, ciddaan wax nagala qabanaynuna ha ka baxda meeshaas.
Annagoo ah ciidanka macawisleyda ka soo baxnay Dheen Weyne iyo wixii ka xaggee ilaa Barweyne inta u dhexaydo, u jeedno cawada webiga meesha la yidhaha haddaara ku didin Jicibow. Waxaan idiin sheegay haddaara ku didin, haddana aan taagannahay Galmay, meeshii Duudi Caana Yare horteeda, jiirada Bur Aboota qarkeeda aan taagannahay. Dhawaana laamiga aan ku hoban adag aan ku qabanno meelaha qaarkood. Wabilaahi tawfiiq.
Waa ognahay, waana ku soconnaa. Waxa waaye marka ciidanka macawisleyda waaye, haddii macawisley waxa waaye mas waaye, masna wuxuu ku jiraa shabashabo, shabashabadaasaan nahay, maskaasaan nahay, waxaan u jiifnaa Shabaab. Waxa waaye marka ha ogaadaan, haddana waxaan ku jeednaa ilaa Jicibow, Ilaahay idinkiisa urug meesha sidaan ula kulanno inaan cawada aan haddii Alla kuu ron yahay wax rabnaa aan haddii Alla kuu ron yahay xaalka la ogaado.